Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga African Culture. Maanta waxaan rabaa inaan reaction ka sameeyo wiilkan Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden, siiba baadiyaha Sweden buu ku nool yahay, xoolo dhaqato ku yahay. Marar badan baan waxaan ku fakari jiray oo maskaxdayda ay soo geli jirtay, walaalayaalow, dadka Soomaalida yacni waa xoolo dhaqato, xoolaha sida loo dhaqo way yaqaanaan, sida xoolaha loo xanaaneeyo way yaqaanaan, sida xoolaha loo qasho way yaqaanaan, sida xoolaha caanaha looga maalo way yaqaanaan, wax kastoo xoola ku saabsan way yaqaanaan. Intay magaalooyinkan waaweyn maaragtay, magaalooyinka koonahooda iyo meel dhib badan ay degayaan, bal may degaan dowladda Sweden yidhaahdaan, "War guri naga siiya, muxuu haytadiita xoogaana maalgeliya dowladda," may dhahaano, "Waxaana siisaan, muxuu haytadiito, guri baadiyaha naga siiya." Baadiyaha kolley waxaa laga helayaa guri inay baadiyahaas intay ka samaystaan meelahaas baadiyaha ah oy xoolo ku dhaqdaan, xoolo ku dhaqdaan sida wiilkan, bal may sameeyaan baan wax badan ku fakeri jiray. Ilaahay amarkiis wiilkaana Alla noo keena. Wax yar baan daawanaynaa bal wuxuu sameynaya.
Weli waxaan ku joogaa baadiyaha. Maanta waxaan samayn doonaa, waxaan rabaa nolosheeda marka baadiyaha aan joogo, marka aan shaqaynin, waxyaalaha aan qabto waxaa kamid ah, for example, waxaan qabtaa malaay ayaan gaadaa.
Cali baa magaciisa lagu
Waxaa imtisaa maanta barafka ice fishing sida loo sameeyo tusin doonaa asxaabe ee socda.
Cadaygu leeyahay kaas.
Waxaan idin samayn doonaa saaxiibkay Yamo oo my partner ee saaxiibkay waa idin tusin doonaa saaxiibkay kaamirada waa isaga waa idin tusin doonaa asxaabe. Waa ogahay eyga inaan leeyahay Xaaraam waaye, eyga xaaraam ah, waa najaaso, korkiisa lama taaban karo.
Eygu wataa.
Saas daraadeed gacmaha waa wataa ee caadi iska dhiga asxaabe.
Macnaha eygan wax ka iri wiilku muxuu haytay, wuxuu ka cabsanaya inay Soomaalidu tiraahdo, "Maxaa eyga u wadataay oo u waxaynaysaa?" Horta waxa weeye, eygu diinta Islaamka waa la ogolyahay inaa eyga haysatid oo xanaanaysatid. Waxaa maaragtay lagu haystaa, waa lagu ugaarsadaa eyga, diintaaba kuu ogol inaad ku ugaarsatid, inuu maaragtay waardiyo kuu noqdo oo maaragtay bahalada kale kaa celiyo, waa maaragtay waa lagu ogol yahay. Midda kale, eygu waxa weeyaan waxaa laga helaa caawimaad weyn baadiyahaasoo kale markaa ku nooshahay. Waxaa iska jira xayawaano oo bakhala-aba iska jira oo kusoo weerari kara. Dalka Yurubba waa joogaan bahaladu, waa joogaan nooc dibiga, dibbi miyaa la yidhahda, mid noocaa jooga, iyo dawacooyin waxaa jooga, dawacada yar maaha, mid waaweyn baa joogta oo maaragtay attack kugu soo sameyn kardha. Waxaa kaloo jira maaragtay, maxaan ku iraaday tadiito, haddii ay wax kugu dhacaan oo kaleeto, bilmatalan haddii wiilkaasi muxuu ahay tadiito ay biyahaas uu leeyahay barafkaasaan wax ka raadinaya, hadday la go'do meeshu, waxaa dhici kardha eygu inuu caawiyo, uu caawiyo ama cid u yeero oo soo ordo oo meesha gurigu yimaado uu yiraahdo, "Waa war qofkii waa la qaatay." Yani eygii markuu soo noqdo oo guriga kusoo noqdo, waxaa dhici kardha wuxuu sheegayaa, muxuu haytay, qofkii waxbaa dhacay wuu sheegaya. Wuxuu kaloo samayn karaa eygu maaragtay inuu maaragtay kusoo jiido xataa haddii ay wax kugu dhacaan oo adigu aad u dhowdahay, u arka inaad caawimaad u baahan tahay, inuu ku caawin karo xataa. Marka eygu waa xayawaan fiican. Tan la diidaya waxa weeyaan maba aha korkiisaan qalalan ma aha, ee waa afka, caliyada afka weeye taan la ogolayno ee 7 jeer la iska dhaqaayo hadday ku gaarto. Waa afka eyga waxa la iska ilaalinaya, dhogorta eyga maaha. Waxa weeye eygu waa xayawaan Ilaahay abuurtay. Waxaan waa nagu habboon inaan xanaanayno, hagaajino, waardiyo ka dhigano, cunno siino. Ilaahay wuxuu ka neceb yahay eyga maaragtay, qofka ugu neceb yahay Rabbiba waxa waaye qofka eyga maaragtay ka oohiya oo dhiba oo dila. Dad baa waxay jannada waxaa ku geli kadhaado ay xanaaneeyo, raashin siiyo ay dhiban. Haddaa aragtid xayawaan dhiban, haddaad biyo iyo siisid, maaragtay raashin siisid, ajar baad ka helaysa. Marka waa xayawaan eygu Ilaahay abuurtay, afkiisa bakteria ku jidhaa laleeyahay. Marka bakteeriyadii waxaa cudur yaada ka qaadeen, afka faraha ha u gelin iyo afkaaga afkiisa ha u gelin weeye waxaa la diidaya. Ee sidaan kale lama diidan in la xanaanaysto oo la isticmaalo lama diidan.
Asxaabi, hadda waxaan u socdaa badda Oo baraf wada naqatay, baddaas baraf naqatay oo malaay aan ka gaari doono.
Cali aan dhegeysanaa.
Run ahaantii waxaan samayn doonaa, tusin doonaa isoo raaco keliya.
Maasha Allah, wuxuu wataa baabuurkii barafkaas ugu dhex dul soconaya.
Waxyaalaha qabta waxaa kamid ah in oo duurka aado, malaay aan gaado, oo marmarka xayawaanka aan ugaarsado sida
Haa, wuxuu leeyahay waxbaan ugaarsadaa.
Lo'da ma wadaa, sida xayawaan oo eli Allah.
Haa, waa xayawaan ugaaro oo ugaartaas uu ugaarsadaa, baadiyuu aada. Waa ninka keliya Soomaaliba ka sameeya.
Allah.
Caddaanka kale caadi way u tahay inay
Dareemi karaa saas daraadiisa.
Naag raadinay.
Cadaanka wadamada degan caaday u tahay inay ugaarsadaan.
Naag raadinay, laakiin waa heli doonaa insha Allah.
Badanaaba ragga Swedenka, Swedishka way iska ugaarsanayaan, laakiin cadaanka waa ugaarsadaan oo duurkooda cunada ku jira waa ka cunaa.
Waxaan xoolo dhaqato, laakiin marka xoolahan dhaqanaynin waxyaalaha qabta kamid tahay dadka magaalada degan waxay dheelaan football, banooni iyo wax badan ay qabtaan, laakiin adiga waxaana qabtaa malaayan gataa, xoola ugaarsadaa iyo waxyaalo badan.
Wuxuuna leeyahay, yani markii aniga aan fasax ahay, waxa weeye waxaan aadayaa duurkaan aadayaa. Duurka cunaa ku jirta, waxaa ku jirta malaygii ood kala soo baxaysa biyahaas maaragtay webiyada ee meelaha maraya, webiyada meelaha maraya biyaha lagala soo malaygaa lagala soo baxaya. Laakiin waxaa xiraya wadanku maadaama qaboobo yahay, waxaa xiraya baraf baa inta xira, barafkii dhagax inta noqda. Malaygii marka wuxuu ku jiraa, wuxuu qeybta kore waa biyaha waa qabow, laakiin qeybta hoose baa kulayl ah. Halkaasaa malayga ku jira, meeshaasaa la jibinaya, laga soo baxaya. Dadku baday meesha waxay webi maaha, bad waa webi weeye, maaha bad, maaha yaarooyin weeye, bad weyn maaha. Marka badna waa jirtaa de, badna waa jiraysaa. Marka wiilkaani wuxuu leeyahay waqtigayga waa dhegeysanayna.
Doonaa ice fishing. Let's go. Waxaan soo socday ilaa one hour aan soo socday. Meesha aad ujeedin waa badda.
Badii waa taasuu kuleeyahay. Bad inay tahay iyo inay haro tahay anigu ma kala sheegi karo, laakiin waa arkayna.
Ana gud aan qodi doono oo malaan gaadan doono kadibna.
Koley badii waa iska hara weeye. Meeshaan waxa weeye waa bad macaan, bad macaani ma jirte, waa badii waxa weeye waa iska webi iyo hara iyo Bad buu kuleeyahay.
Waa bad. Meesha waa bad. Waxaa laga yaabaa inay bad laga yaabo, laakiin waa bad meeshaas oo malaan ka gaadan doono, asxaabi, ee il soco keliya.
Bad uma arka meesha, waa iska webi weeye, webi weeye. Badda buurahaas dhexdoodoo kale ma gashay. Waxa weeye baddu waa ballaaran tahay, waa webi weeye, biyo macaan weeye.
Barka sii qodi doonaa.
Barafka koruu ka qaadaya, wuxuu tegayaa meesha barafka dhagaxaa buu tegaya, meesha barafka la yidhahdaa. Markaa barafka dhaxa tegay.
Yo, kadib waxaan haystaa geedka oo meesha aan fujin doono.
Laftigeeda khatarteeda ay leedahay. Inay dilaacdo waa in la iska ilaaliyo, laakiin marka barafka aada u fariisto unbaa meeshaan la galaa, markasta lama galo.
Maanta mala la gaado, laakiin qabow zaaid tahay maanta.
Saasuu geeda ugu wareejinayaa, uu soo saarayaa biyihii. Yani waxa weeye waa nin raga weeye, nin raga wallahi, nin raga haddaa maqashay waa ninkaan oo kale.
Meesha waa biyihii badda, waa bajeedataa.
Nin raga weeye, wuu soo dalooliyey.
Waxaan gelin doonaa Maqaalinta malaayan gelin doonaa, malaayan kasoo gaada.
Meeshaas malaygan kasoo saaraya, wuu kasoo gaadaya, waa kasoo saaraya.
Waa ujeedataa, waa biyaha biyihii badda.
Soomaaliya Ballaaran.
Waa nadiif, waa la cabi karaa.
Aha, maa biyo badiya, waa biyo webi weeye.
Waa biyo baraf eh.
Biyo badda anna waxaan naqaanaa bad cusbaaba u naqaanaa. Biyo qabow weeye.
Hadda waxaan samayn doonaa malaayan gaada doona, asxaabi.
Waan arkaynaa inuu malay horaan u dhigaynaa xoogaa, inuu malay helaa arkaynaa.
Tuura malaaya.
Malaygiisii buu sugayaa.
Runtii meeshaan ujeedin waa bad, waa saamka tadaq kuleel soo baxay, kuleel zaaid soo baxay.
Haa, harqaa wuxuu wataa, bahalkaasi wataa.
Iyo waxaan kala hasan.
Marka malay ma hela uus.
Biyo. Let's go.
Haa, malaygii waa kaas, wuu hela malay buu hela, ma ujeedaa?
Let's check it.
Haa, wuu sii arkaynaa.
Runtii waqti badan suga dartaan. Oh shit. Ah.
Waa kaasaa, malaygii buu helay. Aha. Malaygiisii buu la soo baxay.
Joogi karo meeshan waxaan joogi doonaa ilaa 6 7 maalin joogi doonaa oo saan noolaanayo.
Ka waran. Dhowr maalmood buu baadiyaha ku noolaanaya meeshaas baadiyaha.
Waa caawa saan u jiifana meeshan.
Ayo, Soomaalina waxay isku ururisay magaalooyinka waaweyn.
Hadda waxaan samayn doonaa barafkaan qodi doonaa, kadib dib aan kushii doonaa inta dibkaas oo malayan ku duwaayo oo asxaabteeda kaamirmaanka iyo
Balan horay u dhigno xoogaa iyo wax yar ii keen.
Asxaabe.
Halkan waa ujeedaa dabkiibuu qoryuhu soo qaatay, qoryihii wuxuu ku shubtay muxuu ahay tadiito, dab buu meeshii ka shitay.
Dooran Iyo
Dabku markii meesha ka shitayna cunadii buu karinaya.
Barafuu noqday, barafuu isku bedelay.
Saaxiibkiisna Hadda cunuu karinayaa wiilkan hadda kor baa fidiyadiisa daa cunada su u kariyo.
Haa, ku dari doonaa ujeedin. Hilibka ama koorba.
Waxa weeya waa nin cajaa'iba weeye, waa nin aad cunada u karin yaqaana, shaqaysan yaqaana, aada u shaqaysta, maasha Allah, xoola leh. Ya raggii la arki jiray kuwaas weeye.
Asxaabe.
Ka waran meesha uu ku nool yahay, waddanka uu ku
Canjeero Soomaaliya la lahaa. Swedish waxay dhahaan korbulle dhahaan, laakiin aniga waxaan leeyahay hilib oo balooni ah oo canjeero ahaan oo sameynaya, ma fahanti? Hadii kale goban ah kiisu macaan badan fiir.
Maasha Allah, shaahiisiiba halkaa dabka saarta ama kafeegiisii kama qasna, kama qasna. Nolol fiican buu ku nool yahay oo happy ah oo shida yar buu ku nool yahay. Intaasaan ku ekeynaynaa videoga. Like iyo follow me.